Mar kale ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada inoogu helan, kuna soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Xaflad lagu guddoonsiinayey lacago eheladii xubnihii ku nafwaayey una shahiiday xasilinta nabadgelyada deegaanka iyo xubnihii ku lixaad waayey xasilinta nabadgelyada deegaanka, islamar ahaantaasna lagu abaalmarinayey xubnihii guulaha ka soo hoyey howlgallada nabadgelyada deegaanka Soomaalida, ayaa xafladdaasi waxay ka qabsoontay madasha kulanka ee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, sida warbixintani uu ku sheegayo waryahayaga Axmed Xidhe.
Munaasabadan oo ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horreeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar, afhayeenka golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar iyo Marwe Sucaad Axmed Faarax, mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan, kuwa heer gobol, agaasinada xafiisyada heer deegaan, shaqaalaha dowladda, saraakiisha ciidamada iyo xubnaha ciidamada, odayaal dhaqameedka sida garaadada, salaadiinta, ugaasyada, waxgaradka, cuqaasha, culmowdiinka, haweenka iyo dhallinyarada, ayaa waxay munaasabadani ahayd mid lagu bixinayey lacag iyo abaalmarin, taasi oo la guddoonsiinayo xubnihii ciidamada gaarka ee Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee isugu jira xubnihii u shahiiday nabadgelyada deegaanka, kuwa ku naafoobay howlgalladaasi iyo kuwa nool ee iyagu soo hoyay guulaha laxaadka leh iyo nabadgelyada ay ku naaloonayaan shacabka deegaanka. Lacagtan oo ah 13,300,000 oo bir ayaa ah mid ay soo kala xareeyeen shirkadaha Kaali iyo Rajo. Haddaba shirkadda Kaali oo ah shirkad ay leedahay mid ka mid a muwaadiniinta deegaanka, taasi oo ka ganacsata jaadka la geeya gobolada Shabeelle iyo Qoraxay, ayaa muddadii 5ta bilood ahayd ay shirkadani Kaali ay shaqaynaysay, iyadoo ay bishiiba 20 cishay shirkadani ay geenaysay jaadka, ayaa waxay shirkadani percentage u goysay faa'iidadii ay ka heshay ganacsigaasi ciidamadii shahiiday iyo kuwa ku naafoobay sugidda nabadgelyada shacabka deegaanka. Waxayna muddadii yaraad ee shirkadani ay shaqaynaysay ay ugu deeqday lacag dhan 5,300,000 oo bir, iyadoo ay welina sii wada shirkaddu taageeradeedii. Dhanka kale, shirkadda Rajo oo ah shirkad ay ku bahoobeen xubnaha ciidamada ku naafoobay howlgalladii nabad sugidda deegaanka iyo agoontii ay ka tageen xubnihii u shahiiday inay gutaan ballanka ay ka qaadeen shacabka deegaanka oo ahaa in haba yaraatee wax nabadiyada uusan ka dhaqdhaqaaqan gudaha deegaanka, ayaa waxay sidoo kale shirkadani Raja ay ka ganacsanaysay jaadka, taasi oo bishiiba 10 cisho geynaysa gobolada Qorax iyo Shabeelle. Waxayna muddo 8 bilood ay shirkadani ay shaqaynaysay faa'iidadii ay heshay ay ugu deeqday ciidanka adduun lacageedu gaadhaya 8 milyan oo bir oo lacagta dalkan Etoobiya. Waxayna shirkadani Rajo ay maanta ka mid tahay shirkadaha raashinka canshuurdhaafka soo dejiya deegaanka, iyadoo ay 28 shirkadood ah shirkadaha soo dejiyay raashinka canshuurdhaafka ay ku midoobeen dalladan, dalladaasi oo magaceeda la yidhaahdo Dalladda Horumarinta Agoonta Deegaanka ee Iftin, oo ka howlgasha dhammaan sagaalka gobol ee deegaanka, taasi oo dhammaan 68da degmo iyo afarta maamul magaalo ee deegaanka agoonta ku suganay ay ku leeyihiin percentage. Haddaba marka la isku dara guud ahaan lacagta ay soo xareeyeen labada shirkadood ee la guddoonsiinayay xubnihii ciidamadii shahiiday iyo kuwa ku naafoobayba, ayaa waxay gaadhaysaa 13,300,000 oo bir. Lacagtan oo la guddoonsiiyey xubnihii ku naafoobay sugidda nabadgelyada shacabka deegaanka iyo heladii ay ka tageen xubnihii ku shahiiday sugidda amniga deegaanka, ayaa waxaa lacagtani guddoonsiiyey odayaal dhaqameedka deegaanka.
Xubnahan waxa weeyaan xubnihii hadda shiitamay, marka 300,000 weeyaan.
Kasako lacagtan la guddoonsiiyey xubnahaasi, ayaa waxaa sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey saraakiishii ciidamadii ku guulaystay inay tirtiraan ayna laayaan ubo, oo lagu abaalmariyey shahaado sharaf ka timid ciidamada difaaca qaranka oo uu gacantiisa ku guddoonsiiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo sidoo kalena lagu abaalmariyey in loo dhisayo laba fillo iyo welibana laba gaadhi oo ah nooca casriga ah. Munaasabadani abaalmarinta ah ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay siinaysa mar kasta xubnaha ku naafoobay sugidda nabadgelyada deegaanka iyo xubnihii shiiday iyagoo ku guda jira gudashada waajibaadkooda taageero joogta ah, sidoo kalena xubnahan ay xukuumadda ku xaraynayso kuliyadaha lagu barta tababarada iyo xirfadaha ee ku yaala deegaanka, si loo bara xirfad maguuraan oo ay ku shaqaystaan mustaqbalkooda, iyadoo sidoo kalena awlaaddii xubnihii halyeeyada ahaa ee u shahiitamay sugidda nabadgelyada deegaanka ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya awlaadooda ay u samaysay dugsiyo hoyi ah oo ay ka helaan waxbarasho, jiif, cunno, caafimaad iyo ka warhayn badanba. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa intaasi waxa uu raaciyey in loo baahan yahay in maamulada, shaqaalaha dowladda iyo shacabka deegaankuba ayna marnaba ka gaabinin ka warhayntooda, maadaama ay lixaadkooda u waayeen sugidda nabadgelyada shacabka deegaanka.
Markii ay waxa weeyaan uu dhinto, ciyaal buu leeyahay, hooyuu leeyahay, dad baa u gablamaya oo meeshu ka baxaan kusoo noqonaynin, carruurtiisii mataqaanaa, xaasaskiisii iyo sida adigu xaaskaaga iyo carruurtaada u jeceshahay ay adiguna waxa weeyaan carruurtaada kuu jecel yihiin, ay walaalkaa kuu jecel yihiin. Dad ka dhashay dadka dhimanaya bannaan may ka soo bixin, hooyo u ooyeysa, aabbo u ooyaya, walaal bay leeyihiin. Waa arkaysaan iyagoo lugala halkaas soo istaagi doonaan. Xaggee geynaa marka mataqaanaaye? Dadkan waa dadkii waddanka u shiitamay. Yaa dagaalgeli hadday carruurtoodii carruurtiisi gaajaato? Yaa dagaalgeli? Yaa mataqaanaa la maqli? Nin kasta waxaa la dhihi mataqaanaa halkaas shalay kii dhintay marka carruurtiisii bannaanka lasoo daadiyo, Cidda mataqaanaa dambe xabadgeli waayo. Waa in dadkan shiitamay iyo agoontan hoos loo eegaa. Haddii agoontan iyo dadkan shiitamay iyo kan lagu hala aan u ixtiraamayno oo nin haliyay oo waddanka usoo halgamay aan u qori weyno, adigana maxaan ku raa cidna kuu qori mayso. Dhimasho meel ka sarreyso mataqaanaa dee jirta ma jirto, ciqaab ka weyn ma jirto. Way dhinteen, way maxaan ku raaye way u shiitameen. Haddana see lagu caawiyaa? Maxaan samaynay marka haddaba? Qofkii markii shiitamo lacag baa laga ururiyey. Ciidanka Liyu Booliska lacag buu haystaa oo laga ururiyey mataqaanaa mid kastaba ama aha dhib ha jiro ama jirin, 300 oo bir, 200 oo bir bil walbaba ciidanka oo dhan lacagtaasaa markaa mataqaanaa ee debdebisnimo.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay odayaal dhaqameedka deegaanka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii horaan xilalka uga soo qabatay deegaanka oo sheegay inaan marnaba la ilaawi karin birmadkii nafurista ah ee ay sameeyeen halyeeyadii shahiiday iyo xubnaha naafoobay ee isu taagay inay sugaan ammaanka shacabka deegaanka, loona baahan yahay in lasii xoojiyo dadaalada lagu garab istaagayo xubnahani naafoobay iyo kuwa shahiiday eheladoodaba.
Marar badan baynu dhegaysanay deegaanka dhibaatada taallay siday ahayd. Markaan wax yar ka xusno, xaalad khadhaadh oo murugsan inay taallay giddigiin waad wada xusuusantihiin. Xaaladdaas fadliga Ilaahay baynu kaga baxnay iyo hoggaaminta xisbigeenna iyo mas-uuliyiinteenna. Waxaa la yidhahdaa man lam yaxmid illah, man lam yaxmid innaas laa yaxmid illaah. Ruuxii aan Ilaahay aan dadka waad mahadsan tahay dhihin, Ilaahayna waad mahadsan tahay dhihi maayo. Marka inaan idhaahno waad mahadsantihiin ayay inaga mudan yihiin. Markaan ka hadalno nabadgelyada iyo deegaankeenna, annagoo mas-uuliyiintii hore ah ayaannu madaxweynaha safar u raacnay oon Goday tagnay. Waddada aan soo marray 11-kii galabnimaan ka soo baxnay Goday, 5 saac markay ahaydna halkan aan joognay oo habeennimo ah. Taas marka waxay ku tusaysaa tilmaam meel kasta oo annaga oo 30 uuraal wadanna aan maraynay oo ay Qabri Jeeraar ka mid tahay oo dhowr habeen loo sii dhaxayo ayaannu istaagaynay. Taas marka dadaal bay ku timid. Marka fikirka madaxa bannaan ee caqliga ah la helo ayuunbaa jidhka la hoggaamin karaa. Markii fikirkii madaxa bannaanaa ee caqliga ku dhisnaa la helayna waa la hoggaamiyey. Taas marka innagoo ka ambaqaadayna waxaa sabab u noqday inay deegaankan dhibaatada cid ka xanuunsata la helo oo ay u dhaqdhaqaaqaan oy u dhintaan, iyadoo oo aynu tii ka markhaati kacaynana maanta munaasabadan lagu maamuusayo ee lagu martigelinaya aynu goobjoog ka ahaano. Sidaas darteed kuwanu waxay kaga duwan yihiin dad dhibaataysan oo dhibaata soo gaadhay oo musiibooyin kaloo dabiica ku dhacay, laakiin waa kuwa laxaadkoodii iyo xooggoodii inoo huray. Waxay inaga mudan yihiin xanaano. Xanaanadaas la bilaabay madaxweyneha la sii xoojiya, hala laban laabaan leenahay.
Caawa waxaana ka farxad noo ah nimanka iyagii horay waddankan wax yar iyo wax badanba ka soo shaqeeyey inaan caawa goobjoog u noqonno munaasabad qaaliya oo markii ugu horraysay deegaankeenna ka dhacda. Inamadiibaa u shahiiday, inamadiibaa u dhaawacmay. Kaas ilaa intuu maaragtay saacaddiisu gaadhayso laxaadka lahaa inaku nooga baahan yahay inaan ilaalino, xanaanayno. Waxaan leeyahay ciidamada Liyuga hambalyaan leeyahay, xukuumadda deegaankana halkaa ka sii wa dadaalka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta labada shirkadood ee Kaali iyo Rajo oo sheegay in ay diyaar u yihiin inay halkaa ka sii wadaan dadaaladooda ay ku garab istaagayaan xubnihii shahiiday, iyagoo gudanaya waajibaadkooda, islamarkaasina ku dadaalaya inuu deegaanka Soomaalida noqdo deegaan xasiloon oo ay shacabku deegaanku guryahooda nabad ku galaan, nabadna kaga soo baxaan, iyo sidoo kale xubnaha haliyada ay ku naafoobay, iyadoo xukuumaddu si dadban iyo si toosaba ay mar kastaba u garab taagan tahay ilaa iyo maanta.